الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله، وبعد. يقول الله عز وجل في القرآن الكريم: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب، إلى آخر الآية. وقال الله تبارك وتعالى في آية أخرى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Maanta waxaanu ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, birul waalidayn aynu ka hadlaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhaahday asigoo ka hadlaya waalidiinta in loo baari falo waajib inay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ugu dhowaanaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nafsadiisii ka hadlay kadibna wuxuu ku xujiyey waalidkii ayuu ku xujiyey. Dhowr meelo badan ayuu Qur-aanka uga hadlay waalidka. War ma ogtahay hooyada inay tahay hooyadii markii aad caloosheeda aad ku jirtay Ilaahay uu ku qoray risqigaada inta aad cuni laheyd, Ilaahay uu ku qoray waqti aad dhimo laheyd, Ilaahay uu ku qoray inaad tahay mid xun iyo mid wanaagsan inaad tahay. Sidoo kalena Ilaahay uu ku qoray gabar iyo wiilba midkooda qofkaad tahay uu Ilaahay ku qoray. Soo ma og tahay Ilaahay subxaana wa tacaala caloosha hooyada ayuu intaasoo dhan ku qoray? Xadiis ayaa ka soo arooray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo leeyahay hooyadii calooshiisa ayaa lagu qoray wax walba oo samaynayo. Wakala Allahu fii batni ummihi malakan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyadiis, bini aadamka hooyadiis wuxuu u wakiishtay malag oo calooshiisa, hooyada caloosheeda ku qoraayo wax walba oo rabo, risqigiisa, wax ma aragtaa, waqtiga oo dhiman lahaa, sidoo kalena inta oo noolaan lahaa, ajashiisa, inuu yahay mid xun iyo mid wanaagsan, sidoo kale lab iyo dhadi midka uu yahay, sidoo kale ahlu naar iyo ahlu janna midka uu yahay. Hooyada caloosha markaa ku jirtid ayaa lagu qorayaa. Fawallahu aladii laa ilaaha ila Allahu gayra ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljanna xataa maa yaquulu baynaha wa baynaha ila diraac. War Ilaahan ku dhaartee, macbuudkian ku dhaartee, asiga mooy Alla kale aanan la caabudin aan ku dhaartee, xadiid sidaasoo odhanaya, axadkiin ma wuxuu malaynaya inuu jannada iska galaayo? Muu malaynaya? Mar walba waxaa ku hormaraayo, waxaa u dhexeeya jannadii asiga hooyadiis diraacii lagu qoray ama dhudhunkii lagu qoray u dhexeeyo. Xataa maa yakuunu baynaha wa baynaha ilaa diraac. Jannadii asiga waxaa u dhexeeya dhudhun u dhexeeyo. Fayasbiqa calayhi alkitaab. Mar walba waxaa ku hormaraayo kitaabka hooyadiis loogu qoray caloosheeda. Anaga maanta qaarkeen waalidiintu waynu canaaninaynaa, waxaan ku samaynaynaa. Waa inaan Ilaahay aan ka baqna, aan waalidka ilaalinaa. Inta laguma soo koobi karo waalidka fadliga ay leeyihiin. Jaa'a rajulun ila annabiy sala Allahu calayhi wasalam faqaal: yaa rasuulu Allah, man axaqu nnaasi bixusni asxaabii aw bixusni saxaabatii? Nin ayaa Nebi sala Allahu calayhi wasalam u yimaaday, markaasu wuxuu ku yidhahday: Rasuulkii Allow, yaa u xaq badan oo ugu wanaagsan inaan wax u sameeyo asxaabadeyda dhammaantooda ugu xaq badan, ayuu yidhaahday. Qaala Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: ummuka, hooyada ayaa ugu xaq badan. Kadib ayuu yidhaahday: yaa kale? Kadib wuxuu yidhahday: ummuk, ayuu yidhahday, hooyada. Mar labaad ayuu yidhahday: yaa kale? Markaasuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhahday: hooyada. Markii ugu dambaysa ayuu yidhahday: uma abaaka, ayuu yidhaahday, aabbaha ayaa ugu xaq badan. Aniga kala saari maayo waalidka, hooyada qaar gooni dhihi maayo, aabbana gooni dhihi maayo. Waa inaa lamadooda wanaag u samaysaa oo waxaa hooyada u samaynaysa aabbahaad u samaysaa, wanaag aad u samaysaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wiil yar baa u imaada. Markaasuu Rasuulka sal Alla alay slam wiilku wuxuu ku yidhahda: yaa Rasuulallah, aniga waxaan aan rabaa qaswa oo qaswadooyinka ka mid ah inaan ka qayb galaan rabaa, Rasuulkii Allo, ii fasax. Markaasuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: hooyada iyo aabbaha ma nool yihiin? Haa, ayuu wiilku ku yidhahday. Nacam, ayuu yidhaahday. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: bax oo laawo, ayagaba jihaad kaaga baahan. Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu yidhaahday: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalidayni ixsaana. Waxaanu aaminsannahay adduunyada waxyaala dhan Ilaah marka laga soo reebo inay hooyada u sarayso basharka dhexdooda. Nebiga gooni xuquuq gooni uu leeyahay Rasuulka sal Alla alay wasalam, laakiin nebiga markii Ilaahay laga soo reebo, hooyada inay sharaf kale ee weyn ay sii leedahay. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilahay wuxuu yidhahday, xaqiisii ka hadlay oo wuxuu yidhahday: aniga icaabud. Icaabud muu ku simay?
Wacbudullaha markuu yidhahdo, markaas wuxuu yidhahda wacbudullaha wabilwaalidayni muu yidhahdo? Waa maya. Walaa tushrikuu bihi shay-a, waxna hayla wadaajinin. Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku leeyahay anigii caabud, waxna hayla wadaajinin. Kadibna hooyadaa ma aragtaa wanaag u samee. Wabilwaalidayni ixsaana. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku amrayaa nebigii Allow, anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, inaadan caabudin Ilaahay mooye, asaga mooye. Mujeeda asaa iska hadlaayo. Anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, inaadan caabudin Ilaahay mooye, asaga keliis mooye. Anlaa tacbuduu ilaa iyaahu imaa yabluganna cindaka alkibra axaduhuma. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Kabaran, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu amraya oo ku amraya nebigii Allow inaadan Ilaahay mooye cid kale inaadan caabudin. Kadibna hooyadaa iyo waalidiinta iyo wanaag inaad u samaysaa, waalidiinta labadooduba inaad wanaag u samaysaa. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa, hadduu midkooda agtaada uu ku gaaro gabow uu ku gaaro ama lamadooda hadday ay ku gaaraan, ow kilaahumaa, falaa taqul lahumaa uffin, ha ku odhanin hadal xun oo ama uf a dhihin. Walaa tanharhumaa, hana canaananin. Waqul lahumaa qowlan kariima, oo waxaad odhanaysa aad dhahaysaa hadal wanaagsan ayaad odhanaysa aad dhahaysaa.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Maxaa raacsan?
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Hooyada waxaa lagaa rabaa in isku dulayso, u tawaaducdo. Waqfid lahumaa, isku tawaadici hooyada iyo aabbaha. Janaaxa dulli min alraxma, labadaada garbood naxariis ugu muuji oo markaad naxariis u samayso. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Kadibna usii duco, waxaad leedahay: Ilaahay labadood u naxariiso sidee markii aan yaraa ay isoo barbaarayaan u naxariiso. Sidaasaa odhanaysaa. Kabaran, waalidka wanaag aloo sameeyo oo waalidka ka ducayso. Ilaahay meelo badan uu soo hadlay oo wuxuu yidhaahday: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalatu ummuhu kurhan wawadacathu kurha. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi, waxaanu dadku u dardaarmayaa labadooda waalidiin inay wanaag u sameeyaan. Wawasayna alinsaana, insaankan u dardaarmayaa, biwaalidayhi, labadooda waalidiin, hooyo iyo aabbo, ixsaanan, wanaag inay u sameeyaano samafal inay u sameeyaan. Xamalathu ummuhu kurhan wawdacathu kurha, midaasoo ximbaartay hooyadiisa oo qaaday, ma aragtaa, kurhan, ayadoo culeys wado oo ku dhibtootay. Wadacathu, haddana way dhigtay oo way foolatay, way dhashay. Kurhan, culeys ayay dhashay haddana, ayadoo aad u dhibtootay ayay dhashay. Adaan culeyskaas ku hayay. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Kadib ka waran, waxaad culeyska ku haysay iyo waxaad nuujinta ku haysay, dhibaatadaada adiga ku haysay, 30 bilood ayaa ku haysay intaas oo dhan. Xataa idaa balaqa ashuddahu, ilaa aad ka gaadhay, aad ka adkaaday, wa balaqa, aadna ka gaadhay, 40 sanatan, 40 sano ilaa ka gaadhay. Markuu midka 40 sano oo gaadho, markaasuu midka wanaagsan waa, laakiin wuxuu odhanayaa: qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka allatii, ayuu leeyahay. Kan xunna waalidkiis mau soo xusuusanayaba. Midka wanaagsan 40 sano markuu gaaro oo hooyadiis adkiisa ay ku gaboobaan oo asiga xoog ay kasoo raadiso, kadib muxuu odhanayaa? Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya. Waalidiintiisa usii ducoonaya mujeeda. Marka waalidiinta ka ducaysano oo aan ilaalino sharaftooda, aan ilaalino. Xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: raqima anfuhu uma raqima anfuhu uma raqima anfuhu. Alla af ha duleeyo, dulli halla ku rida, kaasi waa habaartamaya. Alla kaas afkiisa alla ha duleeyo ayuu leeyahay. Qiila man yaa rasuul Allah? Rasuulkii Allah, waa kumaa lagu yidhaahday? Markaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: man adraka waalidayhi cindaka alkibar Man adraka waalidayhi alkibar, midkii waalidkiisa ay soo gaaraan ama ay soo haleelaan xagga duqnimada ay ku haleelaan, kadibna hee axaduhumaa ow kilaahumaa, lamadooda ay agtiisa ay ku gaboobaan, mise midkooda halka mid ah mid agtiisa ay ku gaboobaan, uma lam yudkhil iljannata, aanan jannada gelin, ayaga sababtooda aanan janno u gelin, macnaha asigoo ka duceysan aanan janno gelin, kaasaan ula jeedaa. Ilaahay ha duleeyo oo Ilaahay ha duleeyo ayuu leeyahay Nebi sala Allahu calayhi wasalam. Ibnu Mascuud aa Nabi sala Allahu calayhi wasalam wareystay oo wuxuu yidhaahday Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Ibnu Mascuud ba wuxuu yidhaahday: "Yaa Rasuulullah, ayu laxmaal axabu ila Allahi tacaala?" Ilaah xaggiisa xaqee loogu jecelyahay ama acmaashee la sameeyo oo loogu jecelyahay? Markaasuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday, mid uu wareyso, midda koowaad wuxuu yidhaahday: "Alsalaatu calaa waqtiha", salaada oo waqtigeeda lagu dhooro, lagu ilaalsado. Ma kadibna wuxuu yidhaahday: "Uma biru lwaalidayn", hooyadaa ama waalidiinta, hooyaday aabbaha ood wanaag u samaysaa. War hooyadaa aabbaha ka ducayso, wanaag u sameey, adigana Ilaah baa adina kuu gargaari doono. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhahday xadiis kale, wuxuu leeyahay: jannadu waxay ahaatay hooyadaa labadeeda lugood dhexdooday ahaataye, midkii raba ha iska dayaco, midkii rabana hee, fa in shiita axfad, ha ilaalsado. Haddii aad ilaashatay waa ilaalsatay, haddii aad iska dayacdina adaa iska dayacday. Soo hooyadu ma ahan midii adigoo yar oo markaa jilbaheeda ku fadhiisato oo aad ku saxaroon jirtay, jilbaheeda sidoo kalena aad ku kaadin jirtay, kadibna ayada iska dhaqaysay, ayadoo uf ku dheheenin, aanan ku oranaynin wax kale, aan xumaan ku oranaynin ayay iska dhaqaysay. Sidoo kale waxaa usii dheer, habeenkii waxaad soo kici jirtay waqtiyada qaar, waqti dheer ayaa soo kici jirtay, waa iska oy jirtay, waa iska qeyli jirtay. Haddaadan oy jirinna oo aad iska hurda jirtayna, waxaad ku wareerin jirtay waxaad adiga saxaroonaysid iyo dhibaatadaada ku dhibi jirtay. Ayadana wuu ku oran jiran uf iyo wax lamid ah kuma oran jirin. War hooyadaa ka ducayso, adigoo yar aanan waxba garanaynin, sidoo kalena aan hadda xagga lagu geeyo dhulka iska qaadi karin, xaggaas haddaa lagu dhigo waxyaalaha ku cunaa, bahlada ku cunaa aanan iska celi karin, ayaa hooyadaa kugu soo dadaashay, aabbaha kugu soo dadaalay, wax walba kugu soo sameeyey. Adigana maanta waad dayacaysaa oo inaad ka daawanaysaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam midkii markuu u yimaado uu yidhaahday: "Man axaqu nnaasa bixusni saxaabatii?" Qaala: "Ummuk." Uma man? Qaala: "Ummuk." Uma man? Qaala: "Ummuk." Uma man? Qaala: Uma abuuk. Hooyada afar darajou siiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, aabbahuna hal buu siiyey. Maxaa yeelay hooyadu xaqa ay kugu leedahay halkaa laguma soo koobi karo. 9 bilood iyo badh bay sidaysaa uurkaada, caloosha ay ku sidaysaa, ayadoo xanuunsanaysa ayay sidaysaa, ayadoo wax walba samaynayso, ayadoo inay seexata u baahan ayaa adiga dartaa dhinacay u seexanaysaa. Bal ka waran. Sidaa daraaddeed maamadu halka ay raashinka ay cunayso, waxay samaynayaan hooyooyinka qaar inay ilkahooda ama afkooda ay ku jajabiyaan, kadibna wiilkooda 1 sano jirka ah iyo 1 sano wixii ka yar iyo waxa 2da sano jir ah ayaa afka u gelinayaan. Afka ay ugu soo bixinaysaa, way u gelinaysaa, way kusoo barbaarinaysaa, raashinkii ayada cuni leed ayay ku siinaysaa. Kabaran. War joog, hooyada u abaalfal, aabbaha u wanaagsamee, aabbaha u wanaagsamee. Adduunyada waad ka guulaysan doontaa, sidoo kalena aakhirana waad ku guulaysan doontaa. Adiga jannada waxaad baad ka dadayeysaa, meel dheer baad ka dadayeysaaye, jannada hal fudud bay kuu taalaa. Waa Nabiga sala Allahu calay wasalam. Ayadan waa qadiyad kale. Wuxuu yidhaahday qofkii ma aragta oo qaado, man salaka dariiqan yaltamisuhu, mid oo dhex qaaday ama dhex maray wadda, dhex maray, yaltamisuhu, oo wadda oo ku raadinaya waddadaas. Muxuu ku raadinayaa? Cilmi uu ku raadinayaa, cilmiga oo wuxuu ku raadinayaa diinta iyo waxaas axaadiistuu ku raadinayaa. Sahala Allahu lahu ariiqan ila aljanna. Nabi sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhahda, wuxuu Ilaah u fududaynayaa waddadii jannada u fududaynayaa. Haddaad cilmi baranaysidna jannadii aad heli kartaa. Haddii aad hooyada wanaag aad u samaysana, Ilaah subxaana wa tacaala adiguna kugu dadaalayaa, wanaagaada wuu gudayaa, wax walba aad samaynaysidna Ilaah subxaana wa tacaala raalli ayuu kaa noqonaya. Nabi sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhaahday: war axadkiin hooyadiis miyuu ka baqayn inuu caayo hooyada, inuu caayo? Markaas saxaabada ayaa wuxuu yidhahday: Rasuulka Allow, ma hooyadii miyaan caanaya? Sidee ku dhacday? Markaas wuxuu yidhaahday: midkaan ama midka kale, midkaan kugu soo socdo, ama gabar ahaato ama wiil ahaato, hooyadiisa caynaysaa, kadib uu kugu soo celinayaa. Hooyadaasaas adina hooyadaasaani, aabbaha kaas adina aabbaha Oo kugu soo celinayaa. Adina sidaasa hooyadaa ku caysa. Haddaa qof caysid, hooyadaa waa caysa, maxaa yeele asaga kugu soo jawaabay, kuu soo celinaya. Marka hooyadaan u dardaarmaya, aabbahan u dardaarmaya, wanaagka haloo sameeyo oo hala daba joogo, wax walba ay doonayaan aloo qabto. Ilaahi subxaana wa tacaala adiguna raalli ayuu kaa noqonayaa. Wax walba aad rajaynaysid, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa kuu fududaynayo. Biru lwaalidayn wa cuquuqu lwaalidayn dhibaata kala ka dhalan karta haddii aad hooyada caasi aad ku noqotona, cuquuq aad ku noqotona. Nabi sal alla alay slam xadiiskan wuxuu leeyahay: war ma idin sheega oo ma idinka warmaa akbarulkabaa'ir, mid ka mid ah dembiyada kuwa u waaweyn ma idin sheegaa? Markaasuu sal alla alay slam wuxuu al ishraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn. Hooyadaad aad waalidiinta ah, hooya aab aad ku noqoto caasi aad ku noqoto, sidoo kale ishraaku billaah, ilaah inaad wax la shariik yeesho, dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay. Marka hooyada wanaagsamee oo ku dadaal. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahn wafisaaluhu fii caamin an ishkur lii ilaya masiir. Hooyada u ducooy, waxaad rabto Ilaahi subxaana wa tacaala u weydii, ayadana Ilaahay haddii ayada kuu duceyso, Ilaah kuu aqbalaya. Adina u ducooy, wax walba ku fududaanayaane. War hooyadaa ku dadaal, abaalkeeda ku dadaal, lama soo koobi karo abaalka ay kugu leedahay. Aabbaha abaalka uu kugu leeyahayna lama soo koobi karo. Waa midii sabab u ahayd iyo midkii sabab u ahaa in dunyadan aad soo imaato, oo sabab u ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab kaaga soo dhiga ayagu. Sidoo kalena Ilaahay kadibna hooyada caloosheeda soo martay, adduunyada iyo aakhirada inta u dhexayso ayaad soo dhex martay, hooyadaa waaye. Markaad malaga u soo waxeeyo, Ilaah ma aragtaa usoo abuuray, hooyada calooshada lagu abuuray, oo ma aragtaa Ilaah subxaana wa tacaala nafta sida xaggiisa oo soo baxda adduunyada iska imaanin, hooyada xaggeedaa soo martay, halkiyaa kusoo barbaartay, waxay cabaysaa la cabi jirtay, waxay cunaysaa la cuni jirtay, ma aragtaa, waxay ayada samaysaa la samay jirtay. Hadday ayada dhinac dhinac u seexato, ada u seexan jirtay. Hadday ayada baawur jugsiga, ada jugaa ku gaaraysay, ma aragtaa. Haddii iyada la dilo oo meeshii, ma aragta, calooshii wax xun laga gaarsiiyo, wax loogu dhufto, ayada waxa ku gaari jiray. Ka baran, ayada xaggeeda soo martay, kadiba adduunyada imaatay. Waladadka ummuka yabna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura. Mujeeda, hooyadaa marka ay ku dhalaysay, waladadka ummuka, hooyadaa marka ay ku dhalaysay, ee waladadka ummuka yabna aadama baakiyan, ibna aadamu dhammaantoodu ayaga hee baakiyan, way oynayaan, way oynaayeen. Ha may waladadka ummuka yabna aadam baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura. Waa ibna aadamka, ibna aadam marka hooyadiis ay dhalayso wuu oynayaa, adaa oynaysid. Cunug markuu dhalana wuu oynayaa. Wannaasu xawlaka, dadka hareerahaada taaganna, sida hooyada ciddeeda ama aabbaha ciddiisa oo ma aragtaa isbitaalkii mee umlisada kula jiray, yadxakuuna suruura, way quslaayaan ayagoo farxa ay quslaayaan. Ada markuu dhalaya baakiin waad oynaysaa, dadka hareerahaada taaganna way quslaayaan. Adduunyada ayadaba sidaas iska ahba, hooyadana way farxaysaa ayadoo ku fulanayso, caloosha 9 bilood kugu soo wadayso, sidoo kale ilaad ka xoogaysato 10, ilaad ka xoogaysato 2 sano caanihii iyo waxaad ku siinayso, waxaasoo dhan ayadaa korka laga saaray, adina kugu dadaalaysaa, adina ku dadaal. Kadib markaa adig gadaal dambe waxaad ka odhanaysaa, waa sida Ilaahi subxana wa tacaala uu yidhaahday: irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Allow u naxariiso oo ugu naxariiso sidii markii aan aniga oo yar ay isoo barbaariyeen oo kale ugu naxariiso. Sidaasaa odhanaysaa. Waalidiintaada u ducooy, hooyadaa ma aragtaa u samee wax walba ay doonayso u samee. Adigana ma aragtaa Ilaahay subxaana wa tacaala adigana waxaad rajaynayso ayaa kuu samaynayo. Ibni aadamku Ilaahay subxaana wa tacaala la-aantiis ma shaqey karo ibni aadam, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ay arrin walba ugu xiran yihiin. Qofka hadduusan Ilaahay ku xiran wax u toosi maayo. Can Cabdillahi bni Mascuud radi Allahu canhuma qaala: sa'altu rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: ayu lacmaal axabu ila Allahi tacaala? Ilaah xaggiisa acmaasha loogu jeclaa waa maxay? Uu ku yidhahday Cabdullahi bni Mascuud: asalaatu calaa waqtiha. Qultu: huma ay? Qaala, wuxuu yidhahday: huma biru lwaalidayn, ayuu yidhaahday. Waalidka oo wanaag loo sameeyaa ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Kadib waalidkaa wanaag u samee. Midkaan weydiiyey Abu Hureyra, xadiiskii laga wariyey, midkii Nebi sala Allahu calayh wasalam u imaaday oo su-aashii weydiiyey, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam su-aashii ayuu ugu jawaabay. Marka hooyadaa ka faa'iidayso adduunyada intay nooshahay ka faa'iidayso. Adigana ma aragtaa sii sheergaree inta ma aragtaa samafalaha waalidiinta jecel, sidoo kalena inay khayrka faafiyaan jecel.
Gaadhsii oo share garee. Waalidka fadliga uu leeyahay halkaa laguma soo koobi karee, aan ka faa'iidaysano ee aan gaarsiino. Hooyadan wanaag ku samee. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fii amaan illah.